Taliya ama ku talinaya magaaladani inay mar kale ay dunto, ay mugdi noqoto. Mid baan maqlaya ku talinaya ama ku baaqaya in canshuurta la joojiyo. Canshuurta oo la joojiyo waa haddii ayuu ku taliyey, canshuurta in la joojiyo ayuu ku talinayaa. Wuxuu ku baaqayaa in balaayo dhacdo oo dagaalo ay dhacaan. Waddooyinkii aan shala dhisnay taayaruu ku gubaya. Wuxuu leeyahay marka, dad yahow, aniga halay doorto, anigaa idin rooni. Runtiis miya?
Ow Hawiye nimaan u dhimriyeynino. Dhaaraya waxuu dhiibaman.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan muujiyo nimanka mas'uuliyiinta ahaan jiray ama murashaxiinta madaxweynaha si soo ahaan jiray, haddana noo sheegay inay yihiin madaxweynaha hadda ay diidan yihiin, madaxweynaha hadda ay diidan yihiin ee xilka haaya. Codadkii ayagu ay heleen ayagaa la jeclaaday oo siiyey. Maantay marka ma garanayo, anigu hal cod ma siin, murashaxna ma hayn, xildhibaanna ma hayn, laakiin waxaan goobjoog ka ahaa meesha doorashadu ka dhacaysa. Qof kasta oo ayaga ka mid ah intuu la ekaadaba wuxuu hela tiro codad ah. Waxaa codaynayay xildhibaanadii Soomaaliyeed. Tiradii uu helay mid kale ma siin. Hawiyaha uu hadda sheegayo ma uusan siin, wuu ka ordaayey. Wuxuu siiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Codadkii uu siiyeen ayagu ayuu madaxweyne ku noqday. Haddana isagii ayaa madaxweyne ka ahaan la. Ayagii isuma ogola, isagana uma ogola. Bal waxay rabaan adigu noo sheeg.